Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo inta u dhexaysa 12-ka bisha iyo 13-ka bisha Febraayo 2022-ka. Shirkaas oo daarnaa ujeeddo soo bandhigid caqabadaha ku xeeran goobta, caqabadaha ku xeeran deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo tala soo jeedin. Shirkaas waxaa shir godoominayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Siid Aadan. Shirkaas oo laga soo saaray war murtiyeed iyo tala soo jeedin ku socota madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, golaha dastuuriga dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, Muqdisho, daneeyaasha doorashooyinka, beesha caalamka. Shirkaas oo ku saabsanaa suurtagelnimada doorashada ka dhacda deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Garbaharey, ayaa wuxuu shirku walaac ka muujinayay xaaladaha ka jira deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, ayadoo maanka lagu hayo habraaca isdabajoogga ah ee la isku afgartay kuna saabsanaa qabashada iyo meelmarinta doorasho ku dhacda wakhtigeeda wakhtigii la qorsheeyey. Ayaa shirku wuxuu walaac ka muujinayaa suurtagalnimada doorashada wakhtigeeda ku dhacda marka la eego baaxadda caqabadaha wakhtigan ku gadaaman deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, taasoo saameyn mug leh ku yeelan karta doorashada. Caqabadaha. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, shirku wuxuu garwaaqsaday in xaaladda amni, maamul iyo bulsho ee xilligan ku xeeran goobta loo asteeyey deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka degedisan tahay 10-ka goobood ee deegaan doorashooyinka dalka sababahan soo socda awgeed. Kow, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeer ee dalka u dhisan. Labo, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan amar lagu siiyey in ay la dagaalamaan hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, waxayna meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa, iyadoo la xiray la musaafureyna guddoomiyihii degmada Garbaharey ilaa hadda uu bannaanjoog yahay. Arrintaas oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka soo jeeda deegaan doorashada labaad ee ka aragtiga duwan Villa Soomaaliya. Fulinta amarkaas lidka ku ah qarannimada Soomaaliya waxa uu xirsaaran horjoogayaasha hay-adda NISA ee ku kala sugan gobolka Gedo iyo Muqdisho. Qodobka saddexaad, dhowaan ayay ahayd markii horjoogayaasha NISA ay ku soo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada labaad ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaasoo ay fariisimo ka dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey si ay ugu carqaladeeyaan habsami u socodka doorashada, isla markaasna isku hortaag ku sameeyaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharaxiinta kale ee ka aragti duwan. Qodobka afraad, horjoogayaasha NISA ee gobolka Gedo waxay marar badan shaaciyeen isla markaasna ka digeen in mas-uuliyiinta Jubbaland aysan imaan karin kana howlgeli karin goobta doorashada deegaanka labaad ee Garbaharey. Lambar 5, NISA waxay deegaan doorashada labaad ka abuureen xaalad ku dhisan cabsigelin, cagajuglayn, handadaad iyo hubiti la'aan, ayaga oo si joogto ah u beegsanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saxaafadda iyo.
Saraakiisha ciidanka ka aragtida duwan ee ku sugan goobta deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka lixaad, NISA waxay abuureen siina huriyeen xaaladda amni darro oo horseedi karta gacan ka hadal hubaysan oo dhex mara beelaha wadadega kuraasta matalaadda dhexdooda, kadib markii ay isku abaabuleen isna hubeeyeen sidaa sideed beelood oo ku sugan goobta deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Qodobka toddobaad, NISA waxay bishii Nofembar 2011-kii hor istaag ku sameeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo safar shaqo loogu gorxaalayay in maamul loogu dhiso magaalada Garbaharey si doorasho loogu qabto. Iyaga oo qaaday tallaabooyinkaas dhowrka ah, sida diyaaradaha oo digniin la siiyey, abaabul mudaaharaad iyo heegan la geliyey ciidamada Duufaan oo si khaas ah ugu amar qaata horjoogayaasha NISA. Tala soo jeedin. Marka la eego baaxadda iyo mugga caqabadaha kor ku xusan, waxaa muuqata in xasilintooda u baahan tahay wakhti dheeraad ah oo ka badan kan hadda la haysto. Haddaba, iyada oo la tixgelinayo caqabadaha xilligan ka jira deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo baahida loo qabo doorashada dalka oo wakhtigeeda ku dhacda, ayaa shirku wuxuu soo jeedinayaa in laga fikiro xal kale oo suurtogelinaya qabsoomidda doorashada 16-ka kursi ee loo qorsheeyey deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.